Dadka meelay u raacaan bay garan waayeen qofka adiga wax kuu sameeyey, qofka qof oo anoo kale ah iyo qof kaleeta iyo wuxuu wax kuugu qabtaabaaba qalad ah, waayo annaga gaar noomaada tilmaamsan, gaar annaga noomaada eedeynin, ummadoo dhan baa eedeysa. Keliya annaga waxaan ka walwalayna oo noo darnaa meelaan wax u raacnaan weyne. Ummadii oo dhan markaa saf ka martay, waryaa ninkaa ku tuhunnaa horta oo ninka sidaa u galay baa isniri. Alxamdulilah horta, laakiin hadda waa ka fiican tahay sidii 100% oo maarkaagii baa tahay, waana kasii wanaagsan tahay. Ciddee bini aadanoo wax kaa qaadi karto ma jirto. Xaaladahanna way jiraan oo qof qof ka xumaada wuu jiraa, dad dad wax ku sameeya wuu jiraa. Fanka waana looga horreeyey, dad badan oo iska aamusan baa jiro oo xaalado soo maray, dumar iyo ragba ku jiro, haddana aan social media imaanin, sababtoo ah wixii markaa garanaysid qofkii kuu sameeyey ama qofkii kuu sheegay dadka waa soo hordhigi kartaa. Maanta haddaa aad garanaysa hal qof inuu waxa kugu sameeyo kale, dadka oo la hor imaan lahayd, laakiin markaada garanaynin dadku isku mid maaha. Laakiin qofka ugu horreeya waxaa tahay adiga intuu soo fariisto social media yiri Soomaaliya saas baa jirto, waxaasaan liigu sameeyey, ummadii oo dhanna isku maray, qofkuu doonaha ahaadee. Marka dee ma dhahayo ummadaasoo dhan waa waxway kugu wada sameeyeen, qof kugu sameeyeyna kuma jira ma dhahayo, laakiin ummadaasuu ku qarsoomay qofkii aad wax kugu sameeyey. Haddaan garan lahayn xataa dadkaasuu ku dhex qarsoomay, ma fahamti?
Maya Sharma Boyow, xaaladii aan dadka eedeynayey iyo isbitaalka haddaad la socotayba way kala duwan yihiin. Dad maan eedeynayn isbitaalka markaan ku jiray, waan soo fiicnaanayay. Cidda igu samaysay black magic, sixirka madow, cidda igu samaysay, ciddii waxay ahayd aanu iska hornimid. Ciddii aan iska hornimid waanan garanayaa. Aniga jirkaygu wuu diiday sixirka, mana i qabanayo. Wax walba hadda haddii lasoo sameeyo inaan qayliyo oo madaxu isku qayqayliyo maahee, ima qabanayo, dhulka ima dhigayo. 114-ta qur-aanka aan la imid aanan qofna cuqdad u qabin iyo ummaddaa Soomaaliyeed.
Waa sax.
Rabbiga garanayo oo ilmo adeertay ah horay u socda maan dheheen.
Hadda Cumarow, alxamdulilah, horta waa ka fiican tahay, cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Saan kuu sheegay, qof daciif ah baa oo wax sameeya iyo khuraafaadka daba wareega. Horta alxamdulilah, hadda wixiina waa ka fiican tahay, 100% sidaadii baa tahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, adeer, hadeertaan nafsad ahaantaada iyo bareefadkaaga iyo noloshaada inaad ka fikirto, maadaama hadda wax kala ogaatay. Intaasna mataqaana aad ummadaas iyo mataqaan cabashadaaduna ee mataqaan yaraato oo mataqaan aad dee noqoto hadda naftaada inaad ka fikirto. Waxa noo muhiimsan waa naftaada in adeer. Fanku iyo balaayadan iyana wax uu micnaha uu leeyahay wallaahi ma jirto. Anigu laftarkeyga waa ogaaday fan wax uu micnaha ah uu soo kordhinaya xasid inuu kuu kordhiyo maahane ma jirto. Inta ku taageerto ku jecel waxba kuma yeelayaan, laakiin inta kaa ku xaasidayso oo ku dhow aadan kala garanayn baa badan. Marka in adeer hadda barnaamijkaas oo dhan inta iska xirtid, caafimaadkaaga aad ka fikirtid iyo noloshaada iyo naftaada aad ka cabanaysidna waxaa ka u badan dadka tolkaaga ah. Marka kuma dhahayo dee tolkaaga waxba kuguma sameyn iyo toltol iyo adduun iyo waxaas ma jiro. Marka keliya waxaan ku dhihi lahaa in adeer cabashadaada anigu way dhibaysaa. Marka intaa inaa uga ekaysid noloshaada aad sii wadatid, haddii kadib difaacaagana aa xiratidbo, dhufayskaaga inuu kuu xirnaado. Anu saasaa ku leeyahay qof binaa
Wax isu gudbinayay waxa aan raba inaan wax u sheego ama aan la hadlo waa inaan qof kale la toojargarayn oo la dhibaatayn. Waa digniin.
Waa bixisay in adeer, 10 habeen baa ku daawaday, intaa in ka badan ayadoo ku daawanaysa waa arkay, dhan walba wax ugu sheegtay, ma fahante? Marka haddaa kusii wadid oo dadka aad wixii waa u sheegtay wayna ogyihiin, 100 jeer baana u sheegtay oo kaga digtay. Anigu laftirkeygu hadalkaaga dadka aaminsan oo wax ku qaatay oo mataqaanaa inay aniga laftirkeygu wax igu dhici karaan oo wax la igu sabey karo oo wax walba ay dhici karaan aaminsan baan ahay. Hadalkaaga wax walba aad tiri aaminsan oo hadalkaaga anigu been waayana kuma dhahayo, runay u egtahayna kuma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa run hadalkaaga, wax walba oo aad sheegta waa wax dhaca. Marka si walba ugu soo gudbiso, muhiim waxaa wax naftaada.
Nafta keligeed isku buuqdaa, dhola cadaynta unbay arkaan arkaan dadka qof faraxsan baa dhola cadaynta unbay arkaan arkaan.
Halkaasaad ku joojisay.
Waan u adkeysanayaa dhibtaan baa ku jirta, ma garate? Macnaha heesta horta markaa fanaaniin nahay, Cumar, waa og tahay, xaaladeeda keliya kama hadalno, qof walba xaaladiisa waa ka hadalnaa oo dadkan fanaaniin u nahay waxa dhacaa soo gudbinaa. Waxa dhacana fanaaniinta keliya kuma dhacaano, qof walbo aan fanaanna ahayn oo shacab ah way qabsataa. Qof maanta aan waxba haysano, iska maskiin oo dhalinyaro ah, ama quruxdiisa lagama seeray, ama shaqo yaro uu helo lagama seeray, ama socodka uu soconaya iyo aftahanimadiisa lagama seeray, baa wax un lagu sameyn karaa ama lagama seeri karaa. Marka fanaan keliya ma ahan xaalad ma qabsato, qof walbay qabsataa, ma fahamta, Cumaro? Marka in adeer markaa xaaladaha
Weligay fankaaga waxba kaamaan codsan. Heeskaan soo dhamaystir, heeskaan baan kaa codsanaya.
Dadka qof faraxsan baan ula muuqdaa, balse nafta keligeeda isku muuqdaa, la cadaynta unbay arkaa.
Midda kale in adeer, mid kale inaan kaa dhaha rabaa oo muhiima lifekaasna aan usoo koray. Horta in adeerow, hadaahi aniga lifekaaga waan daawanayay. Waxaa tiri Sharma Boy, dadkii adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Intaan wadankaan imaan ka hor waan dad isla hadla waan ahayn, dad wada hadla waan ahayn. Marmar hore waa ka dhegsatay inaad Minneapolis wax ku qabanayso, inaan ka mid ahaa aaminsanaa. Cumarow, ilamaada hadlin oo muddo ilamaada hadlin, been kuuma sheegayo wallaahi. Barnaamijkaaga maalinka uu beriyoo kale ahaa baa qoraal iisoo qortay. Adna waa og tahay, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Ku diyaariyaa horta haddaa aniga soo wici lahayd one week xataa ugu yaraan ka hor, ama markaa imaato barnaamijka aad soo dhegsatay, waa isku diyaarin lahaa oo labisaan soo habaysan lahaa oo aan imaado. Maalinkii uu ahaa barnaamijkaaga berri uu dhacayay aa isoo wacday, qoraal aa iisoo qortay. Marka de in adeer taa waxaan dhihi karaa xaalad diyaarna aanu kumaana jirin oo mana diyaarsaneen. Dee dad adigu maxay tahay, war Shiine oo aan fanaan ahayn baa imaaday oo ila soo hadlay baan u tegay. Hadda Yaasiin Halyey baa ila soo hadlay oo abeenkuuma sheegay. Waa u sheegay, waxaan ku iriniyo xataa waa xanuunsanahay, barnaamijkaaga ma imaan karo. Marka wuxuu qalad inuu ii fahman waa ka baqa. Waxaan ku iri marka dambe, niyo xataa haddaan lugaha la ahay oo aan curyaan ahay, ballan waxaan kaaga qaadaya inaan kuu imaado. Markaa arkay xoogaha ninka xaaladiisa inuu si dad ishayaanna uu jiro. Marka in adeer xaaladaas saasay u jirtay, Cumarow, waana ku imaan lahaa haddaan xilli fiican soo wici lahayd, in adeer ma garatay, aa ila soo socodsiin lahayd.
Yahow, showga iyo imaatinkiisaba muhiim ma ahayn, xataa inaan ku arkabaa kasii muhiimsanayd, laakiin may dhicin. Showga markii laga soo tago, aniga in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, inaan ku arko oo weliba gabadhaada yaree libin arko oo xaafadaada inta tago kuu imaado oo wada qabayno baa igaga weynayd intaas, ma garan. Laakiin hadda wixii dhacay waa dhaceen. Mana kulihi maxaa iigu imaan weyday iyo ma qaylqaylinayo, dee Sharma Boy baa ii imaan waayo oo dhihi maayo. Dhaqan waxaan leeyahay ahniyahow, qofka aan wacayo waa qof aan u arko inuu yahay qof iga fog oo aan leeyahay ii imow, laakiin adigoo kale waxaan iska dhaadhiciyey inaa anigii tahay, ma fahamti? Qof kasta siduu u fekeraa.
Maya, anigu adigu waan ahay in adeer, laakiin Cumarow, waan ahayo, laakiin in adeer way kasii aniga maanta haddaan aan Canada imaan lahaa, gurigaaga waa kugu imaan lahaa.
Waxaan iska
Qofka ugu horeeyo aan dhahayo maanta, been kuuma sheegayo, Soomaali markii laga soo tago dad buu kuu xigaa, agtiisaa ku nabadgalaysaa, u tag. Te waa adiga iyo J oo aan ka aqaano Canada. Maanta cid kale oo aan ka aqaano aan sheegan karo wallahi. Airport iskama soo aadaya ileen airport aan kugu ogeyn.
Ha, confirmka Cumar inuu bixiyo yahay samaha oo adigu soo waco.
Gooraa imaanaysa ma ogeyn Gooraa timid adoo waxaa ogaa oo ka soo degay Seattle adoo joogo oo barnaamijkaas ha soo dhegsada. Sharaf waxaan u arkaa intuu ku soo waco inaan ku dhaho, niyow Cumarow, magaaladii baan imid, te wakaasaa saa u ogow, xataa ii imow iyo waxaa iyo kuma dhihi lahayn, laakiin ogow magaaladii baan imid baan ku dhihi lahaa, ma garata?
Ina adeerow, ilaa markii wax laguu sheegaa wax garataaye, ninkii ilka casaha xataa inaana wicin darteed igu imaan waaye miyaa?
Ma taa ma garanayo, taa kama hadli karo, ogta ani tayda gaar gaar baan uga hadlay.
Ilka Case xataa inaa kulanteen mar waa arkay.
Omaro, fanaaniinta Minneapolis waxaa waaye wallaahi Sharma Boy ani waa isoo dhaweeyey. Fanaaniinta Minneapolis waxaa waaye inaa wacdo.
Wallaahi way isoo wacday, waatana Habeenkii timid bay intay isoo wacday bay dhahday, "Sharma, magaaladan joogaa, adiga CK."
Wallaahi. Waa respect, waa respect fanaankii inaa wacdo magaalada
Guri ay joogtaa, wallaahi aan ugu tagnaa guri ay joogta magaalada.
Hadda Cumar ma asagaa eedan?
Marka guri ay joogtaa aniga CK inta israacnay baa ugu tagnay.
Ilaa hadda Videogaas oo soo dhigaa walaa Sharmo. I love you guys, thank you for being there for me. Walaahi fanaaniin waxaan ku nahaynaa walaalnahay.
Sharma, hal mid baan kugu daraya. Dhaqanka Canada baan kuu sheegaya. Dhaqanka Canada markii yidhahdo fanaan hebel baa imaanaya oo flyerkiisu uu kasoo hormaro, ma sugno fanaankii inuu na soo waco oo yidhaahdo waan imid walaalayaal, uuna barbaryo ma sugno. Xeerka annaga noo yaal waxaa weeye airportkaan ugu tagnaa, waan soo dhaweynaa, waa soo kaxaysanaa, annagoo tub ku sidanaa magaalada soo gelinaa. Waa dhaqanka annaga
Sax waaye, sax waaye. Yurubna saas waaye. Yurubna waa aragtay, Yurubna waa aragtay, London waa aragtay. Londonna saas waaye. Ma isku sheegno waa imaanaynaa.
We don't tell flyerkaa sheega imaatinka. We don't tell.
Inaad anoo dhaqanka qurbaha weli lameynaan qabsan, ma garata? Waa ciyaalka xaafadaan iska nahay.
Haddii aan been sheegayo, waxaa weydiin kartaa fanaan kasta oo Canada yimid. We don't tell.
May Aniga markaa iska hadla, ciyaalaan iska nahay, ciyaalka xaafadda.
Flyerka soo dhigsadaa.
Markaa aragnay fanaan inuu wadanka imaaday oo fanaaniinta kale uu la kulmay oo wacday oo anaga nala soo hadlin, xoogaa xataa cuqdad yar iska yar baa na gasho, ma garata? Oo ah ninuu ninka muxuu kuu soo wacan lahayaa, macnaha dee idiima baahni miyaa? Oo yasmaaba u fahanaa, ma fahan Cumarow? Marka in adeer way iska ficneed inaa xoogaa cuqdada naga saarto oo aa nala soo hadasho, aad tiraahda niyahow magaaladan joogaa, xataa inaad nala socodsiisid. Marka Cumarow, adigan reero baatiyaa tahay.
Ninku waa kaa galgashay laakiin Sharma ka galgalatay.
Markaa magaalada imaatay wixii baati ahaay oo dhan waa soo xiriirisay, waa soo wacday oo baatiyadii oo dhan way ku imaadeen, laakiin annaga nagamaada warheenaayo.
Qurba joogna maaha. Acuudu
Sharma, Sharma, horta fiiri, Sharma, aniga hadda waxaan rabaa niyo inaan is aragno. Xuduudkaanaan imaanayaa, Windsor, Detroit baan imaanayaa. Inaan is aragno niyo, aan is aragno.
May qasab wey Inaa wallahi
Aan suuragal.
Sharmaako, Sharmaako.
Waxaa imaanayaa aan isugu imaano maxaa la dhahay, Buffalo. Buffalo sooma imaan karta adigu? Sharcigaaga waxaaga haysatahay.
5 saac bay jirtaa.
Yaha meesha.
Buffalo saacaday ku jirtaa, saacadii 20 daqiiqo.
Saacad bay jirtaa, hal saac.
Ha, aniga laakiin hal saac ima jirto, waxay ii jirtaa xoogaha. Marka waa soo baxayaa. Muddo ma istaqaanaa Muddo Mursal?
Haa.
Muddo aan isugu imaanaynaa niyo, meeshaasaa ku sheekaysanaynayo wixii xaalada ma garatay?
Iikaadi, iikaadi Omaro, midaan kugu daro horta. Sharma ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaad walaal macaan DJ.
Niyow Omaro, arrintaa ayada ah Sharmaako, aniga laftarkayga Omar eventigiisa waa aaday, laakiin waa ku qabsaday niyow magaalada haddaa imaanayso.